Daawadayaal, kuna soo dhawaada wararka ugu waaweyn Soomaaliya caalamka. Qodobadan idii hayana waxaa ka mid ah dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo sanad military kala wareegtay dowladda dalka Turkiga, Kenya oo ciidamo boolis ah geysay deegaanada ay ku dagaalameen qowmiyadaha Soomaalida iyo Kambo, burcadbadeed Soomaaliyeed oo la sheegay inay soo badanayaan xilli damaca Mareykanka ee ku aadan la wareegista badaha uu ku tilmaamo inta badan inay leeyihiin burcadbadeedyadu ay soo badanayaan. Dibaddana waxaan idinkugu hayaa xaaladda marinka Hormuz oo weli taagan iyada oo dhinacyadu weli aysan xalgaarin. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaan idii hayaa. Cabdiraxmaan Macalin Muuse ayaan ahay ee u diyaar garooba iyagoo intaasi ka faahfaahsan. Aynu ku bilownay magaalada Muqdisho, caasimada dalka Soomaaliya. Shalay waxaa kasoo degtay diyaaradda waday hub iyo saanad military oo dalka Turkiga laga keenay, taasi oo loogu talagalay in lagu qalabeeyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, sida wararku ay sheegayaan. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya maysan shaacin xogta diyaaradan islamarkaana keentay hubka iyo saanada military, taasi oo laga leeyahay dalka Turkiga, islamarkaana la sheegay in lagu qalabeynayo ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Hase haatee, warbaahinta gudaha ayaa qaarkood waxay tabinayaan in dowladda dalka Turkiga ay ugu talagashay hubkan ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo ay tababarto ee Gorgor iyo sidoo kale wakiilada Turkiga ee ka jooga gudaha Soomaaliya, islamarkaana iyada oo ay bilaabanayso qodista shidaalka, islamarkaana diyaarado dagaal iyo sidoo kale maraakiib dagaalba ay qeyb ka yihiin howsha qodista shidaalka iyo sidoo kale goobo kale oo xasaasi ah oo ku yaala gudaha Soomaaliya, islamarkaana Turkigu ay saameyn ku leeyihiin. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya iyo Turkiga waxaa ka dhexeeya cilaaqaad wanaagsan iyo sidoo kale xiriir saaxiibtinimo iyo sidoo kale mid iskaashi amni, kaasi oo dowladda Turkigu ay awood u leedahay ilaalinta xeebaha Soomaaliya iyo korjoogteynta biyaha caalamiga ah, islamarkaana waxa ay qandaraasyo ay ku qaadatay qodista shidaalka iyo sidoo kale dhisidda ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa badda qalabeyntooda muddo tobanaan sana ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa iyaduna waxa ay kaalmo militari ka heshaa dowladda Turkiga ciidamada ay qalabayso oo ay ugu horeeyaan kuwa Gorgor iyo sidoo kale Haramcad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa booliskaba. Dowladda Kenya ayaa waxay boolis geysay deegaano ay ku dagaalameen qowmiyad ay ka mid yihiin Soomaalida. Dowladda Kenya ayaa waxa ay sheegtay inay ciidamo dheeraad ah ay geysay deegaano ay ku dagaalameen, waxaanay sidoo kale markaasi qowmiyadaha Soomaalida iyo kuwo kale. Waxa ay deegaanadani u dirtay waa markaasi ay ku dagaalameen beelaha Soomaalida iyo Kamba si looga soo afjaro xiisadan galaafatay nolosha dad badan, islamarkaana ay ku dhaawacmeen dad kale. Saraakiil ka tirsan laamaha amniga Kenya ayaa sheegay in ciidamada booliska ay gacan adag ku qabanayaan kooxaha hubeysan, sidoo kalena ay badbaadin doonaan dadka la beegsanayo ee aanay dagaalkaasi ku jirin, sida ay hadalka u dhigeen. Booliska Kenya ayaa waxay ku tilmaameen arrintan mid rajo weyn markaasi yihiin in ay markani xaqiijiyaan amniga xadka ay wadaagaan labadani qowmiyadood ee xoola dhaqatada iyo sidoo kale beeraleyda isugu jira, kadibna la galo sidii xal waara looga gaari lahaa. Dhacdadani ma aha mid ugub ku ah oo ay xad wadaagaan Soomaalida iyo Kamba, waxaanay sidoo kale si qoto dheer dhowr jeer oo hore isaga horyimideen islamarkaana iska dileen dad. Waxyaabaha ugu badan ee isku dhacyadani sababa waxaa ka mid ah kheyraadka dabiiciga ah sida dhulka daaqsinta iyo sidoo kale beeraleydaba. Taliyaha guud ee ciidamada booliska Kenya, ninka lagu magacaabo Douglas Kanja, ayaa ciidamada ammaanka faray in ay xooga saaraan ugu horeyn nabadgelyada deegaanka, marka xigtana loo gudbo wadahadalla xaajood nabadeed. Sidoo kale booliska ayaa cambaareeyey dilalka, waxaana ay ballan qaadeen in ay baaritaan buuxa lagu sameyn doono dhacdadani si cadaaladda loo horkeeno cid kasta oo ku lug leh. Bishii Maarso 1-deedii, nin 44 jir ah oo ka tirsanaa beesha Kamba ayaa lagu dilay meel u dhow miyiga Kamba Reserve, waa markaasi Serve, taasi oo dhalisay weerar kale oo ay Kamba ku qaadeen Soomaalida 30-kii Maarso, kaasi oo sababay Markaasi dhimashada ugu yaraan afar qof oo Soomaali ah, sida ay wararku tibaaxayaan. Burcadbadeed Soomaaliya ayaa la sheegay inay kusoo badanayaan xeebaha biyaha caalamiga ah, xilli Mareykanka uu markaasi jeedinayo hadallo qallafsan, taasi oo inta badan uu kaga soo horjeedo kuna dhaliilayo in Soomaaliya aysan ka jirin dowlad, islamarkaana taasi ay dadka qaar ee markaasi ka falanqooda siyaasadda iyo ammaanka ay sheegayaan in Mareykanka uu ku banaysanayo in uu weeraro gudaha Soomaaliya, islamarkaana uu qaato kheyraadka dihan ee gudaha Soomaaliya. Kooxa burcadbadeed ah ayaa afduubtay markab nuuca xamuulka ka qaado oo ku gooshayay calanka Banama xilli uu marayay xeebaha gobolka Mudug ee maamulka Puntland. Markabkani ayaa la sheegay in uu kusii jeeday Mozambique oo ku yaala koonfurta dalka, waa markaasi koonfurta Africa, waxaana saarnaa ilaa iyo 16 shaqaale, inkastoo aan weli si rasmi ah loo xaqiijin dalka ay u kala dhasheen. Ilawareedyo ayaa tilmaamaya in kooxaha burcadbadeedka ay wax ka yar 24 saac ay ka hor qabsadeen markabkani islamarkaana ka baxeen deegaanka Iwowda ee gobolka Mudug, taasi oo muujinaysa qorshe horey loosii diyaariyey. Dhacdadani ayaa noqonaysa markabkii labaad oo muddo toddobaad, waa markaasi toddobaad gudahood ah lagu afduubta xeebaha Puntland. 22-kii bishan ayay ahayd markii koox hubeysan ay degmada markaasi Bandiiradley ay ku qabsadeen markab laga leeyahay Bakistan, kaasi oo la sheegay in uu markaasi u rarnaa ganacsato Soomaaliyeed. Inkastoo burcadbadeedkan si weyn hoos ugu dhacday 3dii sano ee lasoo dhaafay, haddana waxaa muuqata inay dib usoo laba kacleeyeen, iyada oo mar kale ay beegsanayaan maraakiibta kalluumeysiga iyo kuwa xamuulka qaada ee maraya Badweynta Hindiya. Qabashada markabkani ayaa sare u qaaday walaaca laga qabo amniga maraakiibta maraya biyaha Soomaaliya, iyada oo khubaradu ay ka digayaan in haddii aana si deg deg ah loo xakameyn ay dib ugu laaban karto khatartii burcadbadeednimo ee horey uga jirtay gobolka. Wararkii ugu dambeeyey ayaa muujinaya in tan iyo sanadkii 2024-kii ay sii kordhayaan dhaqdhaqaaqyada burcadbadeednimo ee xeebaha Soomaaliya, taasi oo muujinaysa halis cusub kuna soo fool leh amniga badda. Qodobadii gudaha ayaa daawateen, markana dibadda. Xaaladda Bariga Dhexe ayaa weli kacsan, dhinacyadu weli isma afgaran. Cabaas Caraqji waxa uu gaaray Moscow, waxa uu kula kulmayaa halkaas madaxweynaha dalka markaasi Russia, Vladimir Putin, iyada oo dhinacyadu ay ka mideysan yihiin dagaalka ay ku jiraan. Moscow waxay dagaal kula jirtaa markaasi dalka aan ka fogeyn ee marna ay xulafada ka wada tirsanaan jireen markaasi Ukraine, iyada oo muddo sanada ah dagaal daba dheeraada oo halkaasi ka socda, islamarkaana aan horumar buuxa laga gaarin. Iiraan waxay dagaal kula jirtaa quwadda ugu weyn caalamka ee Maraykanka iyo Israa'iil. Israa'iilna waxay haatan weeraro ka geysanaysaa gudaha Lubnaan. Dhinacyadu waxay ka wada hadli doonaan xaaladda iyo sidoo kale sidii wax looga qaban lahaa xaaladda guracan ee ka jirta gudahaan caalamka. Iiraan waa adkeysanaysaa, waxaanay u adkeysanaysaa weerarada iyo handadaadaha iyo hanjabaadaha kaga imaanaya dhanka Maraykanka. Gudaha Maraykanka waxaa ka taagan qalalaasa, taasi oo madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkuba ay sheegeen in ay ka badbaadeen isku dayo dil, taasi oo gudaha Maraykanka ka dhigaysa mid aan amni ahayn, islamarkaana madaxdu ay naftooda u baqayaan. Qodobada ugu waaweyn Soomaaliya caalamka waanaga intaa. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101# airtime *200#, Reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.